Ayaa taageeraysaa caawa? Maxaad kanu timid?
Muuse.
Madaxweyne Muuse maxaad taageeraysaa? Marka inuu badiyaa doonaysaa? Maxaad faraysaa dad? Maxaad ku odhanaysaa markaa? Maxaad madaxweyne maxaad ku odhanaysaa?
Awo Muuse.
Fariid, maasha Allah, waad mahadsan tahay oo.
Xafiiska furatay baan ahay. Kulmiyaan u furaa. Cid kaloon u furaa ma jirto. Xafiisku waa fadhiilo. Dadkaasi waa dad ay u shaqaynaya. Soo maad garanin. Waxa weeyaan waa xafiiskan leenoon ku maxaan ku dhahay wax ay dowlad noo furtayna ma jiraan, annaga ismaamullo ka shaqaysanay. Soo maad garanin. Kolka waxa weeyaan dee xisbiga Kulmiyaan nahay, weliga yaalla ay Kulmiye mooyaane. Qof kalan siiya taageero ma jiro. Total.
Maadaama tiri adigu aad furtay guriga muslimiintii
Waxaan ahay mujaahidiintii hore. Dadkii Muuse la soo shaqaynaya baan ahay anigu. Mujaahidiintii baan ahay. Waddanka intuu dhimataan anigu ogahay. Soo maad garan. Wixii loo soo galay baan ogahay. Siduu ahaa baan ogahay. Soo maad garan. Dadka mujaahidiinta imika waxaa la dagaalamaya raggii dhinaca magaalada kaga baxay. Ayaa imika la tartamaya. Soo maad garan. Dee kolkaa carruurta yaryar imika ay leeyihiin isbeddel baanu siinaynaa. Waa carruur aan waddanka warhayn. Wixii loo soo maray. Kumayaal baa ku dhintay, kumayaal. Soo maad garan. Kumayaal baa ku agoontoobay. Kumayaal baa ku luwala oo gurguuranaya cid waxba u qabanin. Soo maad garanin. Kolkaa waddanka wixii loo soo galay dee mujaahidiintu baa garanaysa intii joogtay.
Markaa muddo idin furnayd ilaa markaa seed u aragtaa taageerayaasha xaafadda?
Furan yahay aniga.
2 bilood, caawana way ugu dambaysaa Kulmiye. Markaa maxaa ma dad badan baad soo celiseen oo Kulmiye kusoo celiseen, ma dad badan kusoo darteen si xaafadani see codkeeda u dhacaya baad is leedahay?
Si waalan, si waalan buu dhacayaa. Waa xaafadda qura lagu taamayo eedna lagu taamayo ee la leeyahay, maxaan ku dhahay, Koodbuur. Waa xaafadda lagu taamayo la leeyahay codku wuxuu ka soo baxaa Koodbuur. Wax maxaan ku dhahay, siduu baanu, maxaan ku dhahay, siduu baanu ahaanaysaa. Qoladii Mooga maanta hore u codaysayna Mooga u codaysay, maanta way ka codaynaysaa. Soo maad garan. Way qabiil mamay garan.
Maxaa isku xidhina Moogiyo mina Moogi muna ahayn xisbiga Wadani?
Waxa isku xidhay hadal ma leh. Haye, hadal ma leh.
Marka muxuu madaxweyne Muuse Biixi kaga duwan yahay murashaxiinta kale haddaba?
Ya, wuxuu kaga duwan wuu soo halgamay. Ani waan joogay Hargeysa kolku helcaysay. Hargeysa ciideedu, Hargeysa.
Madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi eydhkii raggii baxay ayuu ka mid ahaa, ee injirtu ku haysay ee raamaystay ayuu ka mid ahaa, ee maxaan ku jiidda joogay, ee maxaan ku dhaha xabashida nagu soo dhoweeyey, isaga iyo Siiraayi iyo madaxdayadii oo dhan ayaa halkaa nagu soo dhoweeyey. Soo maad garan? Carruurtayadii halkaasay ku wada madheen dagaalkii. Anu labadiinan baan walaalahaa, labadii waxay ku dhinteen Hargeysa. Ciidankii maxaan ku dhaha lagala baxayey ee ahaa SNM toban tobanka ayuu walaalkay ku jira kii u dambeeyey.
Waa hagaag. Marka ugu dambeyn maxaa faraysaa taageerayaasha xisbiga Kulmiye?
Taageerayaasha xusbiga Kulmiye waxaan farayaa inay 5 sanoo dambe Muuse ugu ridaan, oo ninkaa seexday iyo ninkaa maayirka ah. Anu waan ugu riday Axmed Mooge, waan ugu riday Axmed Cabdikariin Axmed Mooge waan ugu riday. Soo maad garan? Dee waxaan ka qaaday guuldarro ayaan ka qaaday. Waddooyinka iyagii waa kuwa wada jajaban, iyagana waxaad moodaa London waddooyinkooga. Soo maad garanin? Dee qabyaalaystuu noqday Muuse Biixi Cabdi. Ayaa hadaayo wuxuu uga qaaday maayirkii ayuu uga qaaday Solteeko, uu yidhi isagaan siinaynaa. Dee muxuu noogu fooldhaqay? Anu waaban eedayba, fartaydii waan eeday haddaan Musaa Suldaan Xaddi ahay. Markaa waxaan rajaynayaa guul baan rajaynayaa, guul ninkaa raamaystay ee injirtu gashay ya ee naftiisii biimeeyey, iminkana baylood noqday ee diyaaradda haa 50 sano iminkana Ilaahay ku soo celiyo diyaaradda. Waa kii Berbera ku tegey, waa kii Burco ku tegey, alxamdulilah. Dee maantana wuxuu tegey Boorame iyo Gebile.
Lama wada rabee inuu reerku dego, lama wada rabee in la raadsho nolol. Qaar baa rajada raaxada iyo nimcada rafaadkiiyo ka jecel raran lugaha guba.
Kulmiye waa
Anu waan iskaa barayaa, waxaan ahaa fanaan fanaaniintii hore ah. Cabdinaasir Daahir baa la yidhaahdaa. Waxaan ahay, muxuu ahay, nin mu'alif ah. Haddii Alla kuu roon yahay, Kulmiyana waan taageersanahay. Waxaana leeyahay geesigan dhabta ah, ninkan dhaanka wada een dhaxantu karin, dhididkuna solayn, een dhuumanay, hadday dhibi timaad dhoofna kaa tegayn, yaa dhinac waddaan, yaa ku dharariseen, aynu dhaafsanne, yaa dhaamee hesheen.
Ilaa iyo goorma adigu Kulmiye ahayd?
Weligayba.
Bal waxaad sheegtay fanaan hore inaad ahayd. Maxaad bal xabad noogu dhufatay, xabad heesa nooga waxsii.
Hees ma samaysay, laakiin abwaanna wadayd soo maaha?
Waanahay. Waxaan sameeyey: lama wada rabee inuu roobku do'o, lama wada rabee inuu ramadku dhalo, lama wada rabee inuu raysku.
Xaafadda Jigjiga-yar waxaana taageerayaasha xisbiga Kulmiye. Waxaan leeyahay aabbo Muuse Biixi Cabdi, intaad haysay toddobadaad haysay naguma filla, aabba, toddoba kale noogu dar. Waxaan leeyahay cadowgana weligiinba waad soo taagnaanaysaan, waad suuxi kartaan, laakiinse aabba Muuse uu soo noqonayaye ku talagala. Annaguna mar labaad baan farxaynaa.
Xisbiga Kulmiye muxuu kaga duwan yahay amba kaga fiican yahay xisbiyada kale?
Wuxuu kaga fiican yahay horta xisbiga Kulmiye waa xisbi in badan soo jiray. Maxaan ku dhahdaa, waa xisbi daaweyn. Midda kale wuxuu kaga fiican yahay waa madaxweyne adag, maxaan ku dhahdaa, cadowgana iska dhicin kara, fiicanna oo nin ad adagoo aan lagu soo dhacayn. Marka intuu iman lahaa mid la jiidayo, kaa ordayaa noo fiican.
Aad baad mahadsan tahay.
Kulmiye, xisbiga Kulmiye ha jiro ha joogo, aad baan xisbiga ugu haweynhay. Waxaan leenahay aaba markale shan kalena hogaami.
Rajada baad ka qabtaan inuu xisbiga Kulmiye soo noqdo?
100%, 100%.
Muxuu kaga duwan yahay xisbiga Kulmiye xisbiyada kale?
Xisbiga waxaa la dhahaa reer Maricawl, reer Maricawl. Markaa reer Maricawl u baxnay anagu, xisbiga Kulmiye wadan anagu.
Aad baad mahadsan tahay. Maxaad faraysaa ugu dambeyntii taageerayaasha xisbiga Kulmiye?
Taageerayaasha aad bay shucuurtooda kacsan tahay. Markaa xisbiga Kulmiye aad baan ugu hambalyeynaya inuu yahay magaraysa lagu guliyo guusha 100%na waan aaminsan inuu soo baxayo.
Aad baad mahadsan tahay.
Reer Maricawl waxaan leenahay bye bye, bye bye Muuse, bye bye.
Waxaan leeyahay salaan, salaan, salaan. Waad aragtaa maanta lagu soo baxay. Insha Allah, insha Allah soo baxaya waan leenahay shan jeer iyo shan jeer.
Taageerada reer Kulmiye waxaan leeyahay caawa caawadeennii. Waxaan leeyahay ciddii dhici karta waa dhacasa. Ciray bye bye ayaan leeyahay.
Abdullaahi, goormaad ka mid ahayd xisbiga Kulmiye?
Anugu waxaan ka mid ahaa weligeyba.
Ma codaynaysaa marka?
Si fiican, codkayga waa diyaar.
Rajo tele baad leedahay Kulmiye uu soo baxayaa?
100%.
Aad baad mahadsan tahay.
Gaar ahaan Ciro waxaan leeyahay farriintu waxayda odhanaysaa sidan: maxaad samayseen reer Kulmiye, maxaad samayseen? U dira farriin Ciro, u dira, u dira, TikTokka u dhiga, Snapka u raaciya, YouTube-ka ugu dira, luuqyada ugu dira, intuuna seexan ka gaadhsiiya, intuuna seexan ka gaadhsiiya. Ha yaabo Ciro, ha yaabo. Yaa telin jiray? Kii timalaa telin jiray, mujaahidkaa telin.
Lama soo koobi karayo. Horta marka u horeysa waxaa mahadla Ilaahay. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa bulshada Somaliland meel kastay joogaan, dhammaan reer Kulmiye meel kastay joogaan lagu dabaaldegaya caawa halkan. Waxaan horta marka u horeysa ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay gulya gobonimo ku rajaynaya dhammaan madaxdayda. Waxaa kaloon halkan dhammaan ugu mahadnaqayaa ciidamada qalabka sida meel kastay joogaanba. Waxaan leeyahay guul iyo gobonimo iyagana, waayo iyagaa maanta harka iyo hoygaaba iyaga lagu nasanayaa, kuwana ilaalinaya. Qarankii wuu dhismay, dowladdii way dhisan tahay, in ka badanna way sii jiraysaa. Waxaa kaloo ku xigay ictiraafkii.
Ayaad maxaad faraysaa ugu dambeyntii taageerayaasha xisbiga Kulmiye?
Taageerayaasha xisbiga
Ayaa ma fahmaysaa? Annaka mar walba madaxtinimada waan u taaganahay. Sanadka horna codka waan siinay, sanadkanna haddii Ilaahay idhaahdo eebba nagu simo waan siinaynaa insha Allah. Soo noqo baan leenahay aabbo Muuse Biixi, cadowgaha jaba, cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suuban Ilaahay kugu gaadhsiiye shanta dambe ee soo socda.
Adu ma codaynaysaa?
Anuu haa, doorka horena waan codeeyey, iminkana insha Allah waan codaynaya.
Anigoo ah Najmo Maxamed Saleebaan, waxaan halkan taageerayaasheeda xusbiga Kulmiye waxaan ka leeyahay guul iyo gobonimo. Waxaynu taageersanahay madaxweyneena Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble. Waxaan leeyahay mudane madaxweyne, 7 sano kale ayaan kuugu hambalyaynayaa oonan noqnoqosho lahayn. Cayayaanka hadlayana waxaan leeyahay ciyaal baa jira safka dambe ku soo faylo, hanaga daba hadlina. Annagu ma hadalna habeenkayaga, mana baqbaqlayno, xaafadiinana intaan nimaadno annagu ma cayayaanno. Waxaan leeyahay bulshadayda reer Kulmiyana waxaan leeyahay soo dhowaado, gacmo furan iyo garab furan baan iniga wada sugaynaa dhammaan ummadda reer Kulmiye. Waxaan leeyahay beri toola inoo hadhay, goobtu waa inooyo beri toole, goobta beerta xorriyadda magaalada meel kasta waa inaad ka xayaadaan oo dhulkiina muujisaan, madaxweynihina waa inaad kor u qaadaan.
Hadal badan maayo, waxaan odhan karaa dhammaan reer Kulmiye waxay muujiyeen natiijo bannaan taalla oon 7da subaxnimo laysla gaadhayn. Aabbatan 7da subaxnimo layslama gaadhayaan leeyahay. Caawa dareenka iyagu dareen la soo koobi kara maaha. Waxaan leenahay waxaa la kala dooranayaa jiritaankii Somaliland iyo Somaliland oo burburta. Jiritaanka Somaliland wuxuu ku jiraa in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi la doorto.
Waxaan
Bulshaweynta waxaan salaamayaa Somaliland oo dhan. Waxaan u sheegayaa ninkan Cira ee buurta galaya ee iska dhacdhacaya ee la toosinayo, ma jirto wax dhabanka lagaga joogsadaa, ma jirto wax la dilayaa, ma jirto wax xoog lagu qaadayaa. Waxa iskale Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Waxay noo haray 4 cisho, bal aynu daawanno innaga iyo barico.
Madaxweynahan waa salaamaya. Waxaan leeyahay caawa dhiiggu 100 buu marayaa. Waxaan leeyahay madaxweynaha ma seexan xalo, sun bay iga tahe. Muusow, salowgaagii baa i dilay. Ilaa Arbacada laga gaadhaya saasaan u taagnaanayaa. Waxaan leeyahay reer Kulmiye gowl iyo goboni baan u rajaynayaa meel kastay joogaan. Waana ku faraxsanahay magaalada Hargeysa caawa sida looga dabaaldegaya, weli ma arag dabaaldegan oo kale. Waxaan leeyahay Muuse, 10 sannoo dambe, toddobaa laga hadlayaa, 10 sannoo dambe guul baan kuu rajaynaya.
Aad baad mahadsantay, walaalo.
Anu waxaan taageersanay Muuse Biixi Cabdi Xildiid iyo Anis Rooble, kii dalka u dhintana ayaanu nugna taageerna. Marka wadi mar labaad waxaan leenahay Abu Muuse noogu soo noqo dalka, rooxo dalka uma yeelaan afar.
Waxqabad iyo horumar.
Maad codaynaysaa? Adigu kaarka codka bixisa maad haystaa?
Waan haystaa, waan codaynaya.
Maxaad fari lahayd taageerayaasha xisbiga Kulmiyana?
Waxaan leeyahay dhammaantiin guusha soo raaca.
Aad baad mahadsan tahay, walaalo.